Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xafiiska Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayga ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa ku qaabilay safiiro ka socda beesha caalamka oo halkaa u jooga arrimaha doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maanta magaalada Qardho iska diiwaangeliyay si uu uga qayb qaato doorashooyinka golayaasha deegaanka ee maamulkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Hirshabelle oo maanta baaq u dirtay hay'adaha samafalka si ay wax uga qabtaan saameynta fatahaadda webiga Shabeelle. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo si wada jira uga hadlay sida u dhacday doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Gaadiidka keliya ee isticmaala waddada xiriirisa ee Muqdisho iyo Afgooye oo hadda noqday mootada nooca loo yaqaano labalugaaleyda. Waxaan eegi doonaa, warbixin ku eegi doonaa gaadiidkaas iyo qaabka ay waddadaasi iminka uga shaqeeyaan. Qodobka kale ee caalamka intiisa kale ugu weyn waxa uu yahay wasiirka gaadiidka dalka Uganda ahaana taliyihii hore ee difaaca dalkaasi Uganda oo maanta ka badbaaday isku day dil. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba daawadayaal, hase ahaatee.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan kana howlgala magaalada Muqdisho iyo deegaanada kala duwan ee dalka iyo caalamkaba, waxa uu dhalinyarada Soomaaliyeed uga digay khatarta iminka ay leedahay tubaakada, xilli shalay dunida looga dabaaldegay maalinta caalamiga ah ee tubaakada. Warkan waxaa eegaya wariyahayga Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe.
Sanad walba 31-ka Mey waxaa guud ahaan caalamka laga xusaa maalinta tubaakada adduunka. Doctor Cali Macow Aweys oo toddobaad kasta tala caafimaad ka jeediya telefishinka Somali Cable ayaa ka digay isticmaalka tubaakada noocyadeeda kala duwan iyo cabista sigaarka. Doctor Cali waxa uu sheegay in isticmaalka tubaakada laga qaado kansar, waxa uuna sidoo kale sheegay in cudurro adag laga qaadi karo isticmaalka tubaakada.
Cudur adag bay dadka ku ridi karaan oo ka mid ah, ma aragti, sambabka in laga qabsado oo ma taqaannaa kansar uu kugu noqdo. Haddii aad 10 sano sagaar cabayso, dhib uu ku gaarsiiyo aadan weligaa kasoo kabsanaynin baa la leeyahay. Marka shiishadda oo hadda ma taqaannaa Soomaalidii casri ay u laqatay oo guryaha lasoo wada dhigtay oo faruurta maaragtay gelinaya, cudur gelinaya kansar ah, carabka gelinaya, dhuunta maaragtay kansar gelinaya iyo ma taqaannaa sambabka laftigeeda yaan la ilaawin. Marka waxaa kuu soo haray tubaakooyinkan, Cabdiraxiimo, la calaaliyo, la calaalinayo iyo ta kale maaragtay la yiraahdo maaragtay inta afka la gashado, faruurta la gashado, ayada lafteeda waxay leedahay lip cancer, faruurta ayuu kansar geliyaa, kan kalena ciridkuu kansar geliyaa. Marka wax wanaagsan maaha kulligiisba, wax fiican maaha. Marka adduunka maanta oo kale waa laga xusaa oo waxaa la yidhaahdaa maaragtay tubaakada adduunka dee hore u maray waaba mamnuucayba in xayisiyo, xayisiin in loo suubiyo. Waagii hore la samayn jiray, hadda maba jiraba, xayisiin oo dhan waa la daayay. Wax kalena looma daynina, cuduradiisa badan, faa'iidadiisa yar, ma taqaannaa faa'iido ma leh. Qofkiina bini aadamkii wuxuu mashaakil ku dhigay waxa hadduu la qabsado ma deyn karo. Sagaarka daa haddaad tirahdo ma deyn karo, haddii aad tirahdo tubaakada iska daa ma deyn karo. Wixii waa waxuu la qabsaday, waa addicted weeyaan, waa u bartay. Marka waxaad ogaanaysaa qofkan markaad tiraahdo waxa iska daa. Horta qofka sagaarka cabaan rabaa inaan halkan ka sheegay. Shiishadda horta kuwa caba waa kuwa ayaga mataqaana ay fan intay umaleeyeen, wax fiican intay maleeyeen, guryaha lasoo dhigtay, laysu imaanaya bururuq bururuq. Wax wanaagsan maaha horta, kaasuu hab sheeginba. Laakiin sagaarka waa run in ma taqaannaa addicted uu kugu noqdo. Marka waxaan ma taqaannaa maqlayay maaragtay lubaan baa jira oo looga baxsado iyo waxaasa looga baxsado. Waxaas waxaweyaan lubaanta la sheegayo oo la calaalinayo laftigeeda nicotin baa ku jira. Nicotinkii adiga kugu jiray ayaa la isku dayayaa in ma taqaannaa aadan afka ka qaadan oon dhuuqin, aadan sababka geynin, carabkaagaad ka qaadanaysaa, carabkuu ka baxa. Laakiin waxaa wanaagsan waxa dhanba haddaad iska dayso.
Dhanka kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed uga digay isticmaalka shiishadda oo kusoo badanaysa deegaanada Soomaalida ay degto.
Runtii wax wanaagsan ma aha shiishadda laftigeed. Hadda casri buu noqdayba. Aniga ma aqaana dee Muqdisho iyo agagaarkeeda sida loogu isticmaalo garan maayo, laakiin Kenya dad badan oo ma taqaannaa waxay leeyihiinba casri bay umaleeyeen, gurigay soo dhigteen. Gurigaasaa marka dumar badan isugu imaanaya, meeshaas kurur kurur kurur.
Wax wanaagsan maaha. Dee bahashaas aad qaadanayso dhibaataday leedahay, ogxaantaadii bay wax gaarsiinaysaa, ilmo dhalidaaday wax gaarsiinaysaa, sambabkaagay wax gaarsiinaysaa, adiga dhan bay wax ku gaarsiinaysaa, calooshay wax gaarsiinaysaa. Haddaba wax adiga dhibaata kuu keenaya aad lacag kala baxayso waa dhibaato. Marka waxaan leeyahay wax wanaagsan maaha, ha laga joogsado. Haddii aad dhaafi karto iska dhaaf, haddaadan dhaafi karin yaree wixii haddaad yareyn karto aad u yaree, in aan loo baahnayn oo yaree inta loo baahan yahay yaree, haddaad kartana kaba baxba dhaaf.
Ugu dambeyntii, Dr. Macow waxa uu sheegay in maalmaha soo socdo ilaa 6da bisha soo socota uu sii joogi doono xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic.
Ilaa bisha 6da oo Juun, beritoole 1 ay ka tahay, ilaa 6da Juun waxa weeyaan Axadda soo socota ayaa iigu dambeysa aan joogaya insha Allah. Dib aan usoo noqon doonaa magaalada Muqdisho, laakiin waxaan rabaa inaanu sheego markaan hadda ciyoob aan soo noqday, markaan soo socota xoogaa waa soo daahayaa. Maxaa dhacay dhe? Hadda toos waxaan u aadayaa Jarmanka, Jarmankaan ka tegayaa, Ingiriiskaan tegayaa, Ingiriiskaan kasoo noqonayaa, Nairobi baan imaanayaa, Nairobi aan ka tago oo ay u badan tahay inaan Garoowe aado. Garoowe barkee dad badan Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, dad mataqaanaa degan Puntland oo aad u fara badan ayaa codsanaya inaan imaado. Haddii aan imaan karo safarkan dheer sooma geli karaan dad badan, mataqaana dhibaato fara badan baa ka haysa. Marka aniga hal qof aan ahay, ayaga waa badan yihiin, anaa u tegaya, ayagana de waqtigan soo siin doonaa. Marka xoogaa waqti baan ka maqnaan doonaa Muqdisho. Waxaan leeyahay qof allaale qofkii danaynaya kusoo dhowaada 6daas maalmood, wax badan baad iga gaaraysaan haddaad timaadaan, kusoo dhowaadaan leeyahay.
Isticmaalka tubaakada adduunyada oo dhan waxaa lagu qiyaasaa in in ka badan 1 milyan oo qof ay isticmaalaan. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo dib u habeyn lagu sameeyey, islamarkaana waddadaas laamin la saaray, howsheedana weli ay socoto. Hadda gaadiidka ka shaqeynaya waddadaasi waxaa kusoo koobmay mootada loo yaqaano nooca labalogaaleyda oo ay dadku aada u isticmaalaan, weliba dhalinyarada. Mootadaas oo khatarteedu badan tahay, haddana waxay noqotay hadda gaadiidka keliya ee ka shaqeeya wadada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye. Wariyahayga Ismaaciil Aadan Bariise oo maanta tegay waddadaasi ayaa warbixintan ku eegaya qaabka hoolaha gaadiidkaasi ay u socdaan.
Waxaan ku weydiiyey tartiib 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 wad tartiib tartiib. Cabsi ayaa kuu bilaabanaysa marka aad tahay qof ku cusub raacitaanka mootada labada lug, balse waad ku khasban tahay inaad raacdo marka aad joogtid halkan. Socdaalkeennu maanta waxa uu daaran yahay xaalka waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye iyo dhibka ay qabaan dhalinyarada ku shaqaysata mootada labalugaaleyda. Waa tahay, iminka waxa aan la joogaa mid ka mid ah dhalinyarada ku shaqeysa mootada labalugeyda, islamarkaana waddadan iyagu maalin walba ka shaqeeya. Waayahay, marka hore soo dhawow, waxaad ku bilowdaa magacaaga.
Waan dhowahay, magacay waxaa la dhahaa Maxamed Xaaji Madoowe. Waan dhowahay, waan dhowahay, saa'id aan u dhowahay.
Imise horta dadka aad ku qaadaan?
Waxaan ku qaadnaa ilaa iyo Tabeelaha ilaa Weedow alaa qof nus doolaraan ku qaadnaa. Ceelasha waxaan ku qaadnaa alaa qof $1 ku qaadnaa. Afgooye $2 ku qaadnaa alaa qof, laba qofaa la saartaa, $4 lagu tagaa. $1 waa nus doolar waa isbaarada waaye, afar $3 iyo barna waa kuusoo hore. Saasaa nidaamka ah.
Marka laga soo tago shilalka oo ku badan waddadan oo xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye, isbaaro ay lacago baad ah ka qaadaan ciidanka dowladda ayaa taako taako u taallo waddada, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata mootada, kuwaasi oo ay dhib xooggan ku qabaan.
Caqabadaha xagga oo dhibaato ahaan oo askarta waa jiraan, oo caadi dadka u dhibaateeyaan oo kale waa liib garaacayaan, wax walbay ku dhufanayaan. Adiga xoolahaagii aad u jeedaa wax dhibaato xoog lagaa qaadanaya. Waa ujeedaaba sababta waxa keenaya waxay tahay waa ama isii ama waa ku liib garaacaya, wixiina adaa iskale yah.
Marka laga yimaado xagga shilalka ka waran?
Xalka shilalka calaa kulli xaal qof waliba si uu maalintaas Ilaahay u qadaro shil ku dhacaya, wax walba qadaray ku socdaan, moogtahay. Nin waliba waxa waaye adoo waxba wadina kaligaa shil ku dhici kartaa, adoo dad wadaa ku dhici kartaa. Marka shilka lagama hadli karo, shilka maalin walba joogta u dhacaaba. Shilka wax oo ma wax kooban maaha, wax maalin ku kooban maaha shilka.
Halkan aan ku suganahay waa waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Afgooyo. Gaar ahaan halkan aan ku suganahayna waa agaarka Asluubta.
Halkan markaad timaado waxaad ku qasban tahay haddii aad tahay dumar iyo rag iyo waayeel iyo dhallinyaraba inaad raacdo mootada labada lug, sababo la xiriira waddadii oo weli xiran oo islamarkaana aanan gawaarida aan loo ogoleen. Su-aasha keliya ay isweydiinayaan gaadiidleyda ayaa ah, haddii loo ogolaado waddadan bi'elka qaada dadweynaha, talow isbaarada sidan miyay u taali doontaa mise dowladda ayaa qaadi doonta? Ismaaciil Adan Bdise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay maanta baaq u dirtay hay-adaha samafalka. Baaqaas waxa uu la xiriiraa in hay-aduhu iminka ay wax ka qabtaan saameynta aan wanaagsanayn ee ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle oo dad badan deegaanadaasi ay ka barakaceen. Wariyaaga Liibaan Cabdulle Liibaan Laki oo ku sugan Jowhar ayaa kasoo waramay.
Kusimaha wasiirka caafimaadka ahna wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, Doctor Muxudiin Mukhtaar Macalin, oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa hay-adaha caafimaadka ay ka howlgala guud ahaan Soomaaliya ugu baaqay wax ka qabashada xaaladda bini'aadanimo ee dhanka caafimaad darrada ee ka jirta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, intaasoo ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle ee ka geystay qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan rabaa fursaddan in aan uga faa'iidaysano baaq aan ugu dirayno guud ahaan hay-adaha samafalka ee waddanka. Waxaanu ognahay saameynta intaa la eg uu geystay webiga Shabeelle, khaasatan magaalooyinka Beledweyne iyo magaalo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Runtii wasaarad kaligeed waxba kama qaban karto. Hay-adaha ka shaqeeya gobolkana runtii iyagana wax gaara ay ka qaban karaan ma jiraan. Sababtuna waxaa waaye baaxadda iyo saameynta uu geystay webiga, khaasatan magaalada Jowhar. Waxaanu ognahay ku dhowaad 100 tuulo oo ku gaadaaman magaalada ayuu wuxuu saameeyey webiga. Haddii biyihii meesha ka baxaana, waxa ka dhalan karo ugu horeeya waxaa waaye cudurro kala duwan ay ugu horeyso kaneeco amba duumada. Sidoo kale waxaa qayb ka ah cudurrada faafa sida maxaan ku idhahdaa shuban biyoodka iyo cudurro aada u fara badan. Marka runtii wasaaradda awooddeeda waxaa dareemi karnaa in aysan gaarsiisanayn. Marka guud ahaan hay-adaha samafalka, khaasatan hay-adaha ka shaqeeyo caafimaadka, waxaan rabnaa runtii in ay il gaara u lahaadaan.
Sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ayaa eedeyn dusha kaga tuuray wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya inay iska indhitirayso caafimaad darrada ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sidoo kale waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyadana runtii in ay aada arrinta iyada ay gacan uga geysato. Runtii anagoona ku dhaliilayna in ay ka gaabsatay wax ka qabashadii xaaladan markaas fatahaadda ka dhalata, khaasatan qeybahan oo caafimaadka oo aan ognahay dhibka iyo saameynta iyo intaas la eg oo ay geysatay. Marka guud ahaan waxaan rabnaa, waxaan rajeynayna runtii sida ugu dhaqsiyaha badan dadkan masaakiinta oo tuulooyinka kala duwan ka barakacay iyagana in markaas loo heli doono xal haddii gacanta la iswada qabsado guud ahaan dowladda federaalka, khaasatan wasaaradda qaabilsan caafimaadka, wasaaradda caafimaadka federaalka ee ugu horeyso Doctor Fawziya Abikar. Runtii waxaan rajeynaynaa in baaqi iyaga wax badan laga qaban doono. Intaas ayaa waxaan rabaa inaan kusoo afmeero shirkayga jaraa'id maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaalaki waa Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Puntland haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni maanta waxa uu iska diiwaangeliyey magaalada Qardho. Diiwaangelintaas waxay ku saabsan tahay sida uga qayb qaadan lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka oo maamulka diyaarinayo in sanadkan ay qabsoomaan. Waryaayga Ayuub Aadan Xasan ayaa eegaya arrimaha ku saabsan diiwaangelinta madaxweyne Siciid Deni ee doorashooyinkaasi golayaasha deegaanka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iska diiwaangeliyey xaafadda Cambo ee degmada Qardho si uu u codeeyo doorashada golayaasha deegaanka ee soo socota. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey guddiga doorashada iyo guud ahaan howlwadeenada diiwaangelinta, ciidamada amniga sugaya iyo saxaafadda. Waxa uuna dhiirigeliyey qeybaha kala duwan ee bulshada in laga wada qayb qaato hirgelinta qorshaha dowladda ah In awoodda shacabka loo dhoweeyo oo shacabku ay madaxdooda doortaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii diiwaangelinta uu soo dhammaystay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta oo bishii 1 tahay Juun inaan iska diiwaangeliyey magaalada Qardho, xaafadda Cambo oo hadda aan deganahay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in riyadaas dadka reer Puntland muddada dheer ay ku taamayeen inay rumowday. Waxaan kaloo ku faraxsanahay muddadii hadda ay socotay diiwaangelinta magaalooyinka Eyl, Ufayn iyo Qardho inay si habsamiya u socoto, in marar badan oo dadku ku celcelin jireen inay dadku u bislayn doorashooyinka qof iyo cod ah ay beenowday, dadka miyiga iyo magaaladu inay isku mid ah ay isu diiwaangelinayaan, u wada danaynayaan inay codkooda ay ku doortaan dadka ay rabaan inay u shaqeeyaan. Runtii arrintaasi waa yididiilo iyo farxad. Runtii dadka jeclaa dimuqraadiyadda iyo nidaamka dawliga inuu sii ambaqaado maanta u ah daliil. Waxaan uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka Puntland muddada gaabnayd ee magacaabeen magacaawnaayeen iyo shaqada baaxadda leh oo ay xaqiijiyeen, oo runtii ah wax lagu faani karo, Puntlandna ku faani karto, Soomaalina ku faani karto. Waxaan rajaynayaa muddooyinka u dhiman ee saddexdaas degmo inay ku soo idlaadaan si nabad ah oo deggan oo xasilan, oo ah inay gaareen hadafkii ay lahaayeen iyo tiradii ay danaynayeen inay degmooyinkaas ka xaqiijiyaan. Waxaan ku kalsoonahay iyadana in maalin dhow la cayimi doono xilliga doorashada loo dareeri doono, si golayaasha degaanka ee degmooyinkaas ay u noqdaan kuwo dadweynuhu soo doortaan oo ay hadhow la xisaabtami karaan oo ay si wanaagsan uga fiirsan doonaan cidda u shaqadaas u qaban doonto. Hawshaas waa hawl weyn oo runtii guul u ah bulshada reer Puntland. Magaalada Qardhana ay runtii ahayd meelihii nasiibka u helay in ay xaqiijiso inay shaqadaas ay qabsoomi karto. Anigana waxaan ku faraxsanahay inaan saaka iska diiwaangeliyey magaalada Qardho. Waxaan ugu u rajaynayaa dhammaan dadka reer Puntland iyo degmooyinkeedoo dhan iyagana marka ay arrinta saddexdan degmo ay dhammaato.
Hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo hadda guulaystay waxa uu ka mid ahaa olayaashii uu ballan qaaday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Bulshada Puntland ayaana aada u soo dhaweysay in laga dhaweeyo nidaamka doorasho ee hal qof iyo hal cod ah. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, maamulka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay si wada jira u dhagax dhigeen wadada xiriirisa magaalada Beledweyne iyo deegaanka Kalabayr, wadadaas oo dib u habeyn lagu sameynayo. Warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyaayiga Maxamed Cabdi Baadil.
Wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle Jaamac Xuseen Xaanshi, wasiirka maaliyadda Hirshabelle Maxamed Dheere, agaasimaha howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Iimaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa si rasmi ah u daafuray diyaarinta daraasada nashqada dhismaha wadada xiriirisa magaalada Beledweyne iyo deegaanka Kalabayr oo gaaraysa 22 kilomitir. Wadadan ayaa helin wax dhismo ah burburkii dowladii dhexa kadib, waxayna xiriirisaa gobolada waqooyi iyo gobolada koonfurta Soomaaliya. Agaasimaha howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Iimaan iyo wasiirka maaliyadda Hirshabelle Maxamed Dheere ayaa si wadajir ah u sheegay in wadadan in ahmiyad weyn u leedahay shacabka Soomaaliyeed.
Dhammaan injineerada iyo madaxda kale ee halkan joogta iyo weliba shirkadaha AIC iyo Descon oo la raba inay ku sameeyaan assessment waddadan oo dib u dhis lagu samayn doono ilaa ay tegayso, insha Allahu tacaala, Kalabayrka oo 22 kilomitir ah.
Aniga intaan wasiirka noqon, mashruucan Hirshabelle aan ugu wakiil ahaan jiray. Muddo 9 bilooda loo fadhiyey. Marka howl culusaa gashay. Hawshan waa bilow, waa survey muddo kooban lagu soo qaban doono, kadibna tartanaa la geli doonaa oo ciddii qaadan lahayd haddana sidaan oo kale loo dhagax dhigi doonaa. Marka waan soo dhoweynaynaa wasaaradda howlaha guud hawshan hadda toosa annaga keliyana uma socotee, Soomaaliya o dhanaa loo kala diray.
Wasiirka howlaha guud ee Hirshabelle Jaamac Xuseen Xaanshi ayaa tilmaamay in wadadani kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya ay wax badan ka bedeli doonto.
Jidkani marka wuxuu u yahay muhim Horumarinta, maxay ahayday, gobollada waa kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaaluhu waa mashruuc horumarineed. Jidadka waxay dhaqaale markaa waxay u leeyihiin muhiimadda dhinaca dhaqaalaha, dhinaca, maxay ahayday, isu socodka gaadiidka iyo bulshadaba. Dhinaca gaadiidka marka laga hadlayo, waxaad ogtihiin in shidaal badani ku baxo markuu jidku raf yahay. Dhaqaalahaasi wuxuu u baaqanayaa dadka isticmaala jidka oo ah bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo u baaqanayaa, maxay ahayday, dhinaca spare partka ay baabuurtaasi u baahato. Markuu jidka xun yahay waxaa ku baxaya kharash aad u badan oo spare partka jidka xun uu ka hadleeyo ayaa u baaqanaya. Marka dhinacii cashuuraadka isagana wuu u roon yahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa soo dhoweeyey dibdhisku lagu sameynayo wadadan.
In maanta la dhagax dhigo ama la daah furayo mashruuc lagu dhisayo waddadan ilaa Kalabayr, dabcan ay dhici karto in wax kalena loo helo. Waa wax horumar ah oo aan runtiina farxad gelinayo. Annagana ka gobol ahaan principalkeennu cid kasta oo wax noo keenta ee noo bilaabee noo dhammeeya ma nidhaahde inaan wax ku darsanaan jecelnahay, bal kuwa aan cidina noo bilaabin, cidina aysan wax nagu darsanoo mashaariic aan qabsanayaa jira, sida buundooyin aan dhisnay, buundada Beergadiid oo kale haddaanu ayaan dhaweedaan soo gabagabaynay.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, maamulka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay si wada jira u dhagax dhigeen wadada xiriirisa magaalada Beledweyne iyo deegaanka Kalabayr, wadadaas oo dib u habeyn lagu sameynayo. Warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyaayiga Maxamed Cabdibaadil.
Wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle Jaamac Xuseen Xaanshi, wasiirka maaliyadda Hirshabelle Maxamed Dheere, agaasimaha howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Iimaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa si rasmi ah u daahfuray diyaarinta daraasada nashqada dhismaha wadada xiriirisa magaalada Beledweyne iyo deegaanka Kalabayr oo gaaraysa 22 kilomitir. Wadadan ayaa helin wax dhismo ah burburkii dowladii dhexa kadib, waxayna xiriirisaa gobolada waqooyi iyo gobolada koonfurta Soomaaliya. Agaasimaha howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Iimaan iyo wasiirka maaliyadda Hirshabelle Maxamed Dheere ayaa si wadajir ah u sheegay in wadadan in ahmiyad weyn u leedahay shacabka Soomaaliyeed.
Dhammaan injineerada iyo madaxda kale ee halkan joogta iyo weliba shirkadaha AIC iyo Descon oo la raba inay ku sameeyaan assessment waddadan oo dib u dhis lagu samayn doono ilaa ay tegayso, insha Allahu tacaala, Kalabayrka oo 22 kilomitir ah.
Aniga intaan wasiirka noqon, mashruucan Hirshabelle aan ugu wakiil ahaan jiray. Muddo 9 bilooda loo fadhiyey. Marka howl culusaa gashay. Hawshan waa bilow, waa survey muddo kooban lagu soo qaban doono, kadibna tartanaa la geli doonaa oo ciddii qaadan lahayd haddana sidaan oo kale loo dhagax dhigi doonaa. Marka waan soo dhoweynaynaa wasaaradda howlaha guud hawshan hadda toos ah annaga keliyana uma socotee, Soomaaliya o dhanaa loo kala diray.
Wasiirka howlaha guud ee Hirshabelle Jaamac Xuseen Xaanshi ayaa tilmaamay in wadadani kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya ay wax badan ka bedeli doonto.
Jidkani marka wuxuu u yahay muhim horumarinta, maxay ahayday, gobollada. Waa kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaaluhu waa mashruuc horumarineed. Jidadka waxay dhaqaale markaa waxay u leeyihiin muhiimadda dhinaca dhaqaalaha, dhinaca, maxay ahayday, isu socodka gaadiidka iyo bulshadaba. Dhinaca gaadiidka marka laga hadlayo, waxaad ogtihiin in shidaal badani ku baxo markuu jidku raf yahay. Dhaqaalahaasi wuxuu u baaqanayaa dadka isticmaala jidka oo ah bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo u baaqanayaa, maxay ahayday, dhinaca spare partka ay baabuurtaasi u baahato. Markuu jidka xun yahay waxaa ku baxaya kharash aad u badan oo spare partka jidka xun uu ka hadleeyo ayaa u baaqanaya. Marka dhinacii cashuuraadka isagana wuu u roon yahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.
Ayaa soo dhaweeyey dibdhisku lagu sameynaya wadadan.
In maanta la dhagax dhigo ama la daah furayo mashruuc lagu dhisayo waddadan ilaa Kalabayr, dabcan ay dhici karto in wax kalena loo helo, waa wax horumar ah oo aan runtiina farxad gelinaya. Annagana ka gobol ahaan principle-keennu, cid kasta oo wax noo keenta ee noo bilaaba ee noo dhammeeya ma nidhaahda inaan wax ku darsanaan jecelnahay, bal kuwa aan cidina noo bilaabin, cidina aysan wax nagu darsanoo mashaariic aan qabsanayaa jira, sida buundooyin aan dhisnay, buundada Beergadiid oo kale haddaanu ayaan dhaweedaan soo gabagabaynay.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Dr Cali Macow Aweys oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan kana howlgala magaalada Muqdisho iyo deegaanada kala duwan ee dalka iyo caalamkaba, waxa uu dhalinyarada Soomaaliyeed uga digay khatarta iminka ay leedahay tubaakada, xilli shalay dunida looga dabaaldegay maalinta caalamiga ah ee tubaakada. Warkan waxaa eegaya wariyahayga Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe.
Sanad walba 31-ka Mey waxaa guud ahaan caalamka laga xusaa maalinta tubaakada adduunka. Dr Cali Macow Aweys oo toddobaad kasta tala caafimaad ka jeediya telefishinka Somali Cable ayaa ka digay isticmaalka tubaakada noocyadeeda kala duwan iyo cabista sigaarka. Dr Cali waxa uu sheegay in isticmaalka tubaakada laga qaado kansar, waxa uuna sidoo kale sheegay in cudurro adag laga qaadi karo isticmaalka tubaakada.
Cudur adag bay dadka ku ridi karaan oo ka mid ah, ma aragti, sambabka in laga qabsado oo mataqaanaa kansar uu kugu noqdo. Haddii aad 10 sano sagaar cabayso, dhib uu ku gaarsiiyo aadan weligaa kasoo kabsanaynin baa la leeyahay. Marka shiishadda oo hadda mataqaanaa Soomaalidii casri ay u naqatay oo guryaha lasoo wada dhigtay oo faruurta maaragtay gelinaya, cudur gelinaya kansar ah, carabka gelinaya, dhuunta maaragtay kansar gelinaya iyo mataqaanaa sambabka laftigeeda yaan la ilaawin. Marka waxaa kuu soo haray tubaakooyinkan, Cabdiraxiimo, la calaaliyo, la calaalinayo iyo ta kale maaragtay la yiraahdo maaragtay inta afka la gashado, faruurta la gashado, ayada lafteeda waxay leedahay lip cancer, faruurta ayuu kansar geliyaa, kan kalena ciridkuu kansar geliyaa. Marka wax wanaagsan maaha, kulligiisba wax fiican maaha. Marka adduunka maanta oo kale waa laga xusaa oo waxaa la yidhaahdaa maaragtay tubaakada adduunka dee hore u maray waaba mamnuucayba in xayisiyo, xayisiin in loo suubiyo. Waagii hore la samayn jiray, hadda maba jiraba, xayisiin oo dhan waa la daayay. Wax kalena looma daynina, cuduradiisa badan, faa'iidadiisa yar, mataqaanaa faa'iido male. Qofkiina bini aadamkii wuxuu mashaakil ku dhigay waxa hadduu la qabsado ma deyn karo. Sagaarka daa haddaad tirahdo ma deyn karo, haddii aad tirahdo tubaakada iska daa ma deyn karo. Wixii waa waxuu la qabsaday, waa addicted weeyaan, waa u bartay. Marka waxaad ogaanaysaa qofkan markaad tiraahdo waxa iska daa. Horta qofka sagaarka cabaan rabaa inaan halkan ka sheegay. Shiishadda horta kuwa caba waa kuwa ayaga mataqaana ay fan intay umaleeyeen, wax fiican intay maleeyeen, guryaha lasoo dhigtay, laysu imaanaya bururuq bururuq. Wax wanaagsan maaha horta, kaasuu hab sheeginba. Laakiin sagaarka waa run in mataqaanaa addicted uu kugu noqdo. Marka waxaan mataqaanaa maqlayay maaragtay lubaan baa jira oo looga baxsado iyo waxaasa looga baxsado. Waxaas waxaweyaan lubaanta la sheegayo oo la calaalinayo laftigeeda nicotin baa ku jira. Nicotinkii adiga kugu jiray ayaa la isku dayayaa in mataqaanaa aadan afka ka qaadan oon dhuuqin, aadan sababka geynin, carabkaagaad ka qaadanaysaa, carabkuu kaa baxa. Laakiin waxaa wanaagsan waxa dhanba haddaad iska dayso.
Dhanka kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed uga digay isticmaalka shiishadda oo kusoo badanaysa deegaanada Soomaalida ay degto.
Runtii wax wanaagsan ma aha shiishadda laftigeed. Hadda casri buu noqdayba. Aniga ma aqaana dee Muqdisho iyo agagaarkeeda sida loogu isticmaalo garan maayo, laakiin Kenya dad badan oo mataqaanaa waxay leeyihiinba casri bay umaleeyeen, gurigay soo dhigteen. Gurigaasaa marka dumar badan isugu imaanaya meeshaas, kurur kurur kur. Wax wanaagsan maaha. Dee bahashaas aad qaadanayso dhibaataday leedahay oo kaxaantiaadi bay wax gaarsiinaysaa, ilmo dhalidaaday wax gaarsiinaysaa, sambabkaagay wax gaarsiinaysaa, adiga dhan bay wax ku gaarsiinaysaa, calooshay wax gaarsiinaysaa. Haddaba wax adiga dhibaata kuu keenaya aad lacag kala baxayso waa dhibaato. Marka waxaan leeyahay wax wanaagsan maaha, ha laga joogsado. Haddii aad dhaafi karto iska dhaaf, haddaadan dhaafi karin yaree wixii haddaad yareyn karto aad u yaree.
In aan loo baahnayn oo yaree inta loo baahan yahay yaree, haddaad kartana kaba baxba, dhaaf.
Ugu dambeyntii, Doctor Macow waxa uu sheegay in maalmaha soo socdo ilaa 6da bisha soo socota uu sii joogi doono xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic.
Ilaa bisha 6da oo Juun, beritoole 1 ay ka tahay, ilaa 6da Juun waxa weeyaan Axadda soo socota ayaa iigu dambeysa aan joogaya insha Allah. Dib aan usoo noqon doonaa magaalada Muqdisho, laakiin waxaan rabaa inaanu sheego markaan hadda ciyoob aan soo noqday, markaan soo socota xoogaa waa soo daahayaa. Maxaa dhacay dhe? Hadda toos waxaan u aadayaa Jarmanka, Jarmankaan ka tegayaa, Ingiriiskaan tegayaa, Ingiriiskaan kasoo noqonayaa, Nairobi baan imaanayaa, Nairobi aan ka tago oo ay u badan tahay inaan Garowe aado. Garowe barkee dad badan Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, dad mataqaanaa degan Puntland oo aad fara badan ayaa codsanaya inaan imaado. Haddii aan imaan karo, safarkan dheer sooma geli karaan dad badan, mataqaana dhibaato fara badan baa ka haysa. Marka aniga hal qof aan ahay, ayaga waa badan yihiin, anaa u tegaya, ayagana de waqtigaan soo siin doonaa. Marka xoogaa waqti baan ka maqnaan doonaa Muqdisho. Waxaan leeyahay qof allaale qofkii danaynaya kusoo dhowaada 6daas maalmood, wax badan baad iga gaaraysaan haddaad timaadaan, kusoo dhawaadaan leeyahay.
Isticmaalka tubaakada adduunyada oo dhan waxaa lagu qiyaasaa in in ka badan 1 milyan oo qof ay isticmaalaan. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland maanta waxay si wada jira uga hadleen sida ay u dhacday doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland oo shalay in ka badan 1 milyan oo qof ay u dareereen goobaha codbixinta. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyaha Somali Cable ee Somaliland, Faisal Fifa.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyadda siyaasadda Somaliland oo goordhoweyd la hadlay warfidiyeenka ayaa shacbiga ku booriyey in aanay ka hordhicin natiijada doorashada ee komishanku ay soo saarayaan. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga Hadhiya, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale Ismaaciil Aadan Cismaan oo ka mid ah hogaanka sare xisbiga Wadani.
Waxaan kale oonu Ilaahay uga mahadnaqaynaa xaaladda amniga ah ee wanaagsan ee Ilaahay noogu soo dhammaystiray, sanaaduuqdiina iyagoo nabad qaba ay nagu soo gaadheen xaruntan aynu maanta ku sugannahay gobolka Maroodi Jeex 99%. Waxaa keliyaonu sugaynaa un ay tahay tirintii inaynu bilowno oo hawshaa sanaaduuqda furitaankooda inoo bilowno. Aad iyo aad baa marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad ba ugu hambalyaynaya dadweynaha, qaranka, xusbiyada iyo komishankan hawshoodii sida wacan ee wanaagsan u gutay.
Alxamdulilah, dalkao dhan nabad bay nooga dhacday, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Dalalka Afrika ee la aqoonsan yahay ee United Nationku aqoonsan yihiin ee African Unionka ku jira, wallahi inaanan been sheegin, kulligood innagaa ka sarrayna habsami socodka doorashooyinka iyo sidaynu wax u qabsanay iyadoon layna aqoonsanayn. Marka waxaan aad u hambalaynayaa shacbigaasi u dareeray doorashooyinka ee codkoodii soo bixiyey, qof waliba isagoo xora, iyo sanaaduuqdii oo goob walba ka tirsan gobolka Maroodi Jeex oo halkaa 100% soo wada gaadho nabad ku timi. Shacbiga waxaan leeyahay waa iska sheeka uun komishanka qaranku ku dhawaaqo oo yidhaha xisbi hebel hebel iyo hebel iyo hebel oo golaha deegaanka intaasay heleen, hebel iyo hebel iyo hebel iyo golaha baarlamanka intaasay heleen, xisbiga qaranka ee UCID intaasuu helay, xisbiga qaranka ee Kulmiye intaasuu helay, xisbiga Wadane qaranka intaasuu helay. Natiija waa taa. Dadka markaa waxaan leeyahay brobagandada waxba ha dhegeysanina. Ninkii Ilaahay soo saaray unbaana soo baxaya, nin xoog ku soo baxaya ninsa kale ku qaadanaya ma jirto. Waa kulamaa qadara araxmaan mafcuulu bihi wamaa tashaa'una ilaa an yashaa facaal maa yuriid. Isagaa cidda ugu talagalay soo saaraya. Innagu laakiin dadaalkii layna saaray ee qof qof laynoo saaray iyo ciddaynu la jeclayn iyo ciddii axsaabtu wadatayba waa lala dadaalo, waa loo soo jeeday.
Oo ka qayb qaadatay shaqadaasi sidii ay u fuli lahayd, oo ay ugu horreeyaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka min goob ilaa heer qaran. Si gaara waxaan u sii hambalyeynayaa ardaydii shaqaalaha ahayd ee ka shaqaysay. Annagu waxaanu ahayn xubnihii heer qaran ee ku qornaa gobolka Maroodi Jeex iyo Awdal. Alxamdulilah baan leenay, Ilaahay baa mahad leh. Shaqada labaada imika loo gudbayaa mar haddii codayntii dhacday waxa weeye waa tirintii, taasoo ay halkan xaadir ku yihiin goobjoogayaashii heer degmo ee xisbiyada qaranka iyo goobjoogayaashii heer gobol iyo goobjoogayaashii heer qaran, saddexduba ay halkan xaadir ku yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu inta inoo hadhayna guul inoogu dhammeeyo. Saacadaha soo socda ayaa komishinku go'aamin doonaan wakhtiga tirinta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan ka sii sheegaya sidii Ismaaciil yidhi inaynu barabagandada joojinno.
Natiijada rasmiga waxa ku dhawaaqi kara Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaanu ka sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tirinteeda imankay bilaabmaysaa.
Maalin kadib markii doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland shalay ay dhaceen, isla markaana dadweynuhu ay u dareereen goobaha codbixinta, isla markaana sidoo kale dunidu ay si gaar u eegeysa wax ka socda deegaanada Somaliland oo doorashooyinkaasi dimuqraadiyaed looga dareeray, ayaa maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan la qaatay safiirada beesha caalamka ee ku sugan Somaliland, waxaana uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo aragtidooda doorashooyinka dhacaya. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayga Faysal Fifa.
Safiiradan iyo sidoo kale diblomaasiyiintan ka socda beesha caalamka, gaar ahaan wadamada ku midoobay qaaradda Yurub iyo sidoo kale wadanka UK, oo maalintii shalay ahayd kormeer indhidheena ku maray qaybo badan oo ka mid a goobihii shacbiga codka ka dhiibanayeen ee magaalada Hargeysa sidoo kale magaalooyinka Somaliland qaarkood, ayaa waxaa maanta ku qaabilay xarunta madaxtooyada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo kulankan oo saacado badan soconayay warbaahintuna ka ahayd dibajoog ayaa intii uu soconayay si weyn loogu lafaguray qaabkay u qabsantay doorashadu, isagoona tilmaamay madaxweynuhu in Somaliland ay ka go'an tahay in geediga dimuqraadiyadda, nabadda iyo sidoo kale wadajirka shacbiga iyo xukuumadda iyo asxaabta siyaasaddu ay tahay mid ka go'an in lasii ambaqaado. Waxaana uu mahad celiyey shacbiga Somaliland sidii ay doorashada usoo dareereen. Waxaana madaxweynaha kulanka ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska iyo sidoo kale asluubta iyo sirdoonka. Waxaana diblomaasiyiintan iyo sidoo kale safiiradan ka mid ahaa safiirka Holland, Denmark, Finland, safiir ku-xigeenka Talyaaniga, safiir ku-xigeenka Norway, madaxa xafiiska safaaradda Ingiriiska ku leedahay Somaliland iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale oo ka socday wadamadaasi. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xarumaha komishinka ee doorashooyinka Somaliland ee gobolada kala duwan ee Somaliland waxaa ka socda tirinta codadkii la dhiibtay ee doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo weliba wakiilada ee Somaliland oo shalay ka dhacay deegaanada kala duwan ee Somaliland. Haddaba siday u socdaan codadkaasi, tirintooda iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa eegay wariyaayiga Faysal Fifa.
Tani laga soo bilaabo 10-kii fiidnimo ee xalay magaalada Hargeysa sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada waxaa si rasmiya uga bilaabantay tirinta codadka ay shacbigu dhiibteen, idoona shaqaalaha komishanka iyo xubnaha u qaabisan asxaabta siyaasaddu ay dhankooda goobjoog ku ahaayeen goobihii lagu tirinayay codadkaasi. Saacado fara badan oo tirintu ay soconaysay oo laisla soo gaadhay ilaa subaxnimadkii saaka, waxaa dib loogu soo guray xarunta gobolka ee komishanka doorashooyinka ku leeyihin magaalada Hargeysa, halkaasoo mar kale mas-uuliyiinta komishanku iyagoo goobjoog u ah ay kula wareegeen sanaaduuqda salaadii subax ee saaka. Gaadiidka shaqaalaha iyo sidoo kale sanaaduuqda codaynta oo ay saaran yihiin gaadi ciidamadii ilaalinaya amnigooda. Cabdiqani Maxamed Daahir, guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka, ayaa isla xilligaasi wax uu la hadlay warfidiyeenka.
Waxaynu halkan, sidaad arkaysaan, aan ku qaabilaynaa goobihii ka soo noqday, sanaadiiqdii ka soo noqday goobaha ee lagu soo codeeyey oo aanu halkan ku qaabilayno. Alxamdulilah, maanta si nabadgelye ayay doorashadii iyo codbixintii inoogu dhammaatay dhammaan waddanka o dhan guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Maroodi Jeex oo aan hadda joogno. Waxaan rajaynaynaa goobaha soo socda ee meelaha fogfog ka soo socda iyo shaqaalaha iyo agabkuba, insha Allah, in si nabadgelya ay nagu soo gaari doonaan haddii Ilahay idhaahdo. Caawa o dhan way socon doontaa soo noqoshada goobuhu, ilaa ay soo wada noqdaanna waa loo wada joogi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Berri wixii ka dambeeyana, berrina waxaa bilaabmi doontaa tirinta iyo isugeynta goobaha kala duwan ee gobolka Maroodi Jeex iyo degmooyinka hoos yimaado. Waxaan aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee maanta doorashadu inoogu qabsoontay. Waxaan Ilaahay ku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee amniga iyo nabadgelyada leh ay inoogu soo dhammaatay codbixintii. Waxaan rajaynayaa inta inoo hadhanna Ilaahay inoo fududeeyo, natiijo wanaagsan ka soo baxdo, isla markaana ay ka soo baxaan dadkii buuxin lahaa golayaasha baarlamanka iyo deegaanka haddii Ilahay idhaahdo. Dhammaan shacab weynaha aad baan ugu bogaadinayaa sida wanaagsan ay maanta hawsha ay noogu fuliyeen. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, mustaqbal wanaagsan oo waddanku gaadho.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkaygii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable waa naga intaa. Anigoo Salaamaan Xaaji Xamdiraagi ayaa idiin warramayay. Kaamirada waxa uu ahaa Cabdiraxiim Xuseen Ceelaabe, farsamadana waa Faysal Shariif. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.